Atletico Madrid oo arrin la yaab leh samaysay si Real Madrid loo ganaaxo. Atletico Madrid ayaa gudbisay afar muuqaal oo muujinaya dabaaldegyada ciyaartoyda Real Madrid kadib guushii ay ka gaareen Atletico Madrid, iyagoo ka codsaday UEFA inay baaritaan ku samayso. Muuqaaladan ayaa la sheegay inay muujinayaan falal ay sameeyeen ciyaartoyda Real Madrid sida Kylian Mbappe, Vinicius Junior, Antonio Rudiger iyo Dani Ceballos, kuwaas oo lagu eedeeyay inay sameeyeen dhaqan aan habboonayn intii lagu jiray dabaaldegyada guusha. Tusaale ahaan, warbixino ayaa tilmaamaya in Rudiger uu sameeyey calaamad qoorta la goonayo oo loo jeediyey taageerayaasha Atletico Madrid, halka Mbappe la sheegay inuu sameeyey dhaqan aan habboonayn oo loo arkay inuu yahay mid aflagaado ah. UEFA ayaa xaqiijisay inay baaritaan ku wado eedeymahan, iyadoo la sheegay in natiijada baaritaanka ay saameyn karto ka qaybgalka ciyaartoydan ee kulamada Champions League, gaar ahaan kulanka Real Madrid ay la ciyaari doonto Arsenal. Ugu dambeyn, Atletico Madrid ayaa horay u gudbisay cabasho rasmi ah oo ku saabsan dhaqanka ciyaartoyda Real Madrid intii lagu jiray dabaaldegyada, taasoo keentay in UEFA ay bilowdo baaritaankan.